Kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idin ahaantiiba meel kastoo caalamka ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha leh ee Kaftan iyo Kadiska, oo hadahan oo kale aad ka dheehataan shaashada telefishinka madaxa banaan ee Nabad TV. Barnaamijka alaab waxaa idiin soo saartay isla mar ahaantan halkan idinka tabisa anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Ladeeq. Dabcan barnaamijyadu kala qurux badan, sidoo kale da kalena xaraabaad wanaagsan, maadaama barnaamijka Kaftan iyo Kadis yahay. Dabcan marka waxaan jeclaan lahaa barnaamijkii Kaftan iyo Kadis iyo caasimada dowlad deegaanka Soomaalida shacabweynihii ku dhaqnaa ee su-aalaha weydiinay, dabcan inaynu soo wada daawan.
Cabdicasiis baa la yidhahdaa. Waan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka Nabad TV. Aad baad mahadsantihiin.
Waan kusoo dhaweynaya Cabdicasiis. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raasim Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa nin waxa uu sameeyey iska iibiya, kii iibsaday inuusan isticmaalaynin, kii isticmaalin uusan arkaynin.
Wax aad ninkii sameeyey iska iibiyey, kii sameeyey, kii iibsadayna uuna ka kalena. Wallaahi su-aashaas aad bay u adag tahay, iskuma dayi karo, xitaa kuma nasiibin karo.
Dabcan fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa toddoba gabdhood baa walaala ahaa. Toddobadaa gabdhood mid kasta wiil baa la dhashay, tiradooda guud meeqay noqonaysaa?
Toddoba gabdhood oo walaalaa, mid kasta wiil baa la dhashay, dee tirada guud sideed may noqon.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha duwaadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guulaystay. Waan kuu hambalyeynayaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka Kaftan iyo maxaa tiri iyo Kadis ee ay bixinaysa shirkadda hay-adaha adeegaha lacaga yaryar ee shirkadda microfinance Sahay. Aad baad mahadsantihiin, waan salaamaya TV-ga Nabad TV. Aad baad mahadsantihiin.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Cabdisalaan Maxamed Xasan.
Waan kugu soo dhaweynaya Cabdisalaam barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Farxad bayna ii tahay inaad qayb ka tahay. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raasim Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Raasim Microfinance.
Walaalaad ku mahadsan tahay. Adeega Sahay waa hanti shacab, adeega microfinansigina waa hanti dowlad.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalayna muusan arkin waxa.
Iigu cel walaal su-aasha.
Nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalayna muusan arkin waxay tahay.
Waxaan u malaynayaa shaygaasina waa kafankan filaya, kafanka.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha duwaadka barnaamijka iyo Kaftan iyo Kadis aan iraahda ku guulaystay. Waan kuu hambalyeynayaa.
Ayo, mahadsantahay, aad baa mahadsantay.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiga kalena kasoo qayb gasho? Maxaase taliya tusaale u reebi lahayd?
Adeeg aad u wanaagsan oo dadka fahan u kordhinaya weeyaan. Aadna waxaan ku rajaweynaa inaan xilli kasta u nimaadno oon ka faa'iidaysano.
Dabcan mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Magacayga waa Sakariya Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha dad saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raasim Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Raasim Microfinance.
Adeega Sahay iyo shirkadda Rays Microfinance. Kolley waxaan filayaa Rays Microfinance inay tahay banking, Sahayna ay tahay electronic money lagu qaadanayo telefonka, saan filayo. I don't know, laakiin farqi kale oo sii dhexeeya.
Mahadsan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa nin baa wuxuu sameeyo wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, dabcan kii isticmaalayna muusan arkin.
Ninba igu soo celi su-aashaada raalle.
Nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalay waxaasna ee muusan arkin.
Mar kale, mar saddexaad ma igu celin karaysaa?
Nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsaday waxaasna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalay wixiina muusan arkin waxay tahayba.
Ma garan karay.
Mahadsan sixi, su-aalaha ku weydiinay aad baa kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waxaa weyn Inshaar Maxamed Aadan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su-aalaha ku weydiin doonaa, su-aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raasim Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Raasim Microfinance.
Adeega Sahay shirkadda microfinansiga waxa u dhexeeya farqiga weyn u dhexeeya waxaa weeyaan fududeynta xagga qarash bixinta shacabka, si ay si degdeg ay ku qaadan lahayn ayuu u fududeeyaa microfinansiga. Sahayna Sahay laakiin taa nafteeda maadaama haddii ay istaagto ama ay shaqan weyso, Sahay waxba lagalama bixi karo, laakiin microfinansiga wuxuu u fudeedinayaa shacabka xagga lacagta qarash bixinta si ay deg deg ku qaadan lahayn markay yimaadaan goobta microfinansiga.
Dabcan maad nasixin su-aashaas. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa ninbaa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalina muusa arkin, waxaasi waxay tahay?
Ku celi.
Ninbaa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalayna muusa arkin waxaas.
Waxaasi waxaa weeyaan waa dhar.
Dabcan maadan sixin su-aalihii aan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Xamse Cabdullaahi Maxamed.
Waran kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Raas Microfinance.
Farqiga u dhexeeya, farqi weyn baa u dhexeeya xagga adeega u kala duwan yihiin. Sahay adeegeeda waxaa ka shaqeysaa si wax laisuu gudbin lahaa, lacagta laisku diri lahaa. Tan lafteeduna way ka duwan tahay, nooc waxay u shaqeysaa nooc sida waa bankiga oo kale ayay u shaqeysaa. Sahayna iyadu way ka duwan tahay iyadu.
Maadna sixin su-aasha. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa ninbaa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalayna muusa arkin waxaas. Marka jawaabtan kaa rabaa.
Ku soo celi.
Ninbaa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalayna muusan arkin.
Waa haddaan isku dayo su-aasha, waxa weeyaan waa kafanka.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha duaadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis guulaystay. Dabcan waan kuu hambalyaynayaa, abaalmarintaadiina waata.
Masha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo oo guulaystayaasha Nabad TV-na. Aad bay mahadsan yihiin, barnaamijkanna in la wado aad baan ugu taageeraya.
Dabcan ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale hadduu waqtigu saamaxo inaad qayb ka noqoto?
Yes, waan jecelahay, dhowr horoo kalena qayb baan ka ahaaba.
Marka ma guulaystayaasha talow ka mid ahayd mise dadka barta casqa?
Hal mar waan guulaystay, marna maan guulaysan.
Dabcan marar badan, marar badan guul baan kuu rajaynaya. Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Maxamed Aadan Deeriye.
Maxamed, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha haddii sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Raas Microfinance.
Adeega Sahay iyo Rays waxaa u dhexeeya magaca ayaa u dhexeeya.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalayna muusa arkin waxaas.
Su-aasha aad uma garanay.
Dabcan maad ansixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Magacii saddexna waa Waas Cabdi Axmed.
Dabcan ugaas waan kugu darweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha dad saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su-aasha koobaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Raas Microfinance.
Walaa ma garanayo.
Okay, su-aal labaad ama fursad labaad haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa nin baa waxa uu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, dabcan kii isticmaalayna muusa arkin waxaas.
Ayana ma garanayo.
Dabcan aad baa kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Maxamed Maxamed Beliya.
War waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Raas Microfinance.
Adeega Sahay iyo Microfinance taa ma furkarayada.
Fursad kale aad leedahay, waxaa weeyaan fursadda kale aad leedahay, waxaad ii sheegtaa nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna wuu iska, kii aan iraada iibsadayna ma isticmaali jirin, kii isticmaalina muusa arkin waxaas.
Waa kafanka.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha duaadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guulaystay. Waan kuu hambalyaynayaa.
Aad iyo aad baan wallaahi dareenka u fiican yahay, aad baan soo dhaweynayaa, aad baan idinku hambalyanaya.
Dabcan barnaamijka markii kuugu horreysay ka qayb gashaa mise marar badan baad ka qayb gashaa?
Maya, waa markii iigu horreysaan ka qayb gala.
Dabcan maxaad taliyo tusaale ood u reebi lahayd mase jeclaan lahayd waqtiyo badan inaad kasoo qayb gasho?
Aad iyo aad si fiicanna waan u soo dhaweynayaa, in aan ka soo qayb galana aad baan u jeclaa.
Waan kuu hambalyaynayaa.
Shaafici Goos Cabdi baan aniga.
Adeer, kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Farxad bayna ii tahay inaad qayb ka tahay. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn, su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Raas Microfinance.
Sahay waan fahmay, laakiin ta kale i fahamsii.
Rice Microfinance Institution.
Dee kolley lama haysto rice, taas rice ah, shirkad deegaanka. Dee shirkaduhu dhammaan way wada wanaagsan yihiin. Shirkaduhuna way labaduba aniga dee way igu cusub yihiin deegaanka Jigjigaanu ma yihi, gobol baan ahay. Saa darteed labaduba inay wanaagsan yihiin baan anu aaminsanahay.
Okay, maada su-aasha fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, nin baa waxa uu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, dabcan kii isticmaalayna muusa arkin waxaas.
Iigu su-aali su-aasha mar labaad.
Nin baa waxa uu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalayna muusa arkin waxaas.
Kii isticmaali jiran muuse waxaa arkin. Yaa nin baa wax iibsaday. Second time igu su-aali.
Nin baa waxa uu iibsa aan raahday, nin baa wuxuu samaysto wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalayna muusa arkin waxaas.
Muusan arkin wuxuu isticmaal muusan arkin, muusan arkin. Dee su-aasha meesha ku jirta waxay tahay in marka ugu horreysa waxa aad samaynaysid inaad iska jeegelisid, ogaatid waxaan waxa uu yahay, dabeetana aad eegtid oo iska eegtid, dabeetana aad isticmaashid. Oo ninkaas laga iibiyey waa laga iibiyey, ka iibiyey wuxuu ahaa inuu daqimta helo oo isticmaalo bay ahayd. Dee saas intuu ka soo iibiyey kabacdi intuu iska eego, iska jeegareeyo, hadduu waxaan wax faa'iido ugu jirto uu yahay inuu sida uu hadduu waa ma garanaysaa uu faa'iido ugu jiro inuu dib isaga iibiyo, haddii ay faa'iido ugu jirtana inuu isticmaalo bay ahayd.
Dabcan maadan sixin adeer su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahadcelin ka qaybgalkaaga.
Magacayga Xuseen Maxamed Mursal baa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn, su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Raas Microfinance.
Center. Maxaa tiri? Mar igu celi. Maxay baa tiri? Mar igu celi.
Waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Raas Microfinance.
Ka faymiya.
Dabcan fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa toddoba gabdhood ayaa walaalo ahaa. Todobadaas gabdhood mid kasta wiil baa la dhashay. Tiradooda guud meeqay noqonaysaa?
Imse gabdhood baa ayaa walaalahaa? Toddoba gabdhood. Waa toddoba wiilood.
Dabcan maadan sixin su-aashaa ku weydiinay. Aad baa kaga mahadcelin ka qaybgalkaaga.
Cabdiqaadir Axmed Raage oo ku magac dheer Dofdheer.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamij Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn, su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rice Microfinance.
Okay, haddii aan isku dayo fikraantayda, farqiga u dhexeeya Sahay iyo microfinance, farqi weyn baa u dhexeeya, big difference u dhexeeya. Waayo iminka markii la eego Sahay oo kale waa wax cusub oo dadku aysan la qabsanin, waxaan dhihi karnaa personal using weeyaan, laakiin markii loo eego yani taas waa wax shakhsi waan dhihi karnaa.
Dabcan su-aashaas maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siino, waxaad ii sheegtaa, nin baa waxa uu sameeyey uu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, dabcan kii isticmaalayna muusa arkin waxaas.
Haddaan isku dayo su-aashaas, nin baa wax iibin jiray, asaga iibin jirin muu isticmaali jirin, abay ku ka iibin jirin muu isticmaali jirin. Karfanka abay, karfanka.
Dabcan hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha todobaadka barnaamijka Kaftani Kadis ku guulaystay. Dabcan waan kuu hambalyaynayaa.
Ayo, maasanta.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kalena ka soo qayb gasho? Maxaa satariya tusaale u reebi lahayd?
Markastaan uga soo qaybgalaya haddana erey qale u tagaya, wixii la qoraa qurumaha leh muxuu hadal qiimo leeyahay.
Cabdiweli Maxamed Maxamuud.
Walal kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rice Microfinance.
Adeega u dhexeeya, farqiga u dhexeeya, dee waa gabadh iyo hooyadeed uun.
Dabcan fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalayna muusan arki jirin. Bal maxay tahay sababtu?
Ku celi.
Nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalayna muusan arkin. Bal maxay tahay sababtu?
Kii isticmaalay muuna arag. Kii isticmaalay muuna arag. Hadda waxaas muxuu noqon karaa talo? Kii isticmaalay iyo kaada waxaan isticmaalay oo aana arag maba jira waxaasi.
Walal, maadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacayga Axmed Maxamed baa laydhaha.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aaladii sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rice Microfinance Institution.
Walaal, taasay wadataa.
Fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa toddoba gabdhood ayaa walaala ahaa. Toddobada gabdhood mid kasta wiil baa la dhashay. Tiradooda guud meeqay noqonaysaa?
Toddoba gabdhood waxay noqonaysaa, toddoba gabdhood oo madoow la dhashay waxay noqonaysaa toddoba gabdhood 14. Haa.
Walaal, maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga Liibaan Maxamed Xasan.
Liibaan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rice Microfinance.
Macnaha shirkadda microfinance iyo Sahay micnaha waa laan microfinance, micnaha waa midda koowaad ee loos imaado ee hay'adda lacagaha bixiso, ayadaa xukunta micnaha. Haa.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waliba taa aadan siixin, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalina muusan arkin. Maxay tahay waxaa?
Wuxuu sameeyo wuu iska iibin jiray, wuxuu sameynina wuu iibsan jiray.
Nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, haa, kii sameeyeyna, kii iibsadayna aan dhahdee muuna isticmaali jirin, kii isticmaalina muusan arkin waxaa.
Muuna arkin. Wallahi su'aasha aad bay u adagtahay wallahi.
Maadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Maxamuud Haybaa la yidhaa walaal.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rice Microfinance.
Adeegga u dhexeeya waxay tahay, waxaa u dhexeeya dee waxay isku yihiin hooyi iyo aabbo ayay isku yihiin. Ya way kala miisaan culus yihiin. Ya Sahayna waa adeeggii fududaa, Raysna mataqaanaa ay dee waa mashay ka soo shidaal qaadanaysa. Marka intaasaan kaga jawaabi lahaa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadana muuna isticmaali jirin, kii isticmaalay waxaasna muuna arki jirin. Maxay tahay sababta?
May, su'aashaa kama jawaabi.
Maadan sixin. Dabcan su'aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Cabdixakiin Cabdulaahi Macalin.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaha haddaan ku weydiiyo isla saxa uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxaad tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Rice Microfinance.
Wallaahi farqi badan uma dhexeeyo, laakiin adeeg microfinance-gu HelloCash teeda Sahayd iyo Rice wax farqi u dhexeeya ma garanayo, waa un isku hal mooye.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyey, waxaad ii sheegtaa, nin baa wuxuu sameeyey aan dhaahday wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalayna muusan arkin. Maxay tahay sababta?
Igu celi.
Nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadana muuna isticmaali jirin, kii isticmaalayna muusan arkin waxaa.
Wuxuu iibin jiray nin baa, maxaa tiraal mar igu celi halkaa mar.
Mar saddexaad. Nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, waxay doonaanba ha noqoto. Kii ka iibsan jiray waxaasna muusan isticmaali jirin waxaa, kii isticmaalayna muusan arkin.
Ma garanayo, ma garanayo.
Maadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahadcelinayaa ka qaybgalka.
Magacaygu waa Cabdiraqiib Cumar Maxamed.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa, wax aan raacday nin marka uu wax sameeyo iska iibinayo, wuxuu sameeyey kii iibsadayna uuna isticmaalaynin, kii isticmaalayna uusan arkaynin waxaas.
Su-aasha kolley dee inaan ka yar fikra mooye, garan maayo.
Fursad kale haddii ku siiyo, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Raas Microfinance.
Adeega Sahay iyo shirkadda Sahay farqiga u dhexeeya, wax farqiga macnaha saas oo dhexeeya ma jirto. Waa shirkad Rays, waa shirkaddii weyneyd, Sahayna waa adeeg macnaha HelloCash oo kale, waa labadoodii waa isku macno, waa branch ka sii mid un Rays Microfinance.
Walaal, maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahadcelin ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Cali.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo gurweyn su-aasha koobaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Raas Microfinance.
Okay, farqiga u dhexeeya, ma garanaysaa, adeega Sahay iyo microfinance, mid waxa weeyaan mid, ma garanaysaa, dawliya oo, ma garanaysaa, dhanka dawladda u qaabilsan, midna waxa weeyaan mid, ma garanaysaa, gaar loo leeyahay oo private issue weeyaan tasahay. Haa, saasaan, ma garanaysaa, aniga aan aaminsan.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muusan isticmaali jirin waxaas, kii isticmaalina muusan arkin. Maxay tahay waxa?
Walaal, taas laakiin anigu way adagtahay su-aashaas, haa.
Dabcan labada fursadood barnaamijka ku lahayd. Aad baan kaga mahadcelin ka qaybgalkaaga.
Guuled Cabdicali.
Walaal, kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo gurweyn su-aasha koobaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Raas Microfinance.
Adeega u dhexeeya microfinance iyo Sahay waa waxaa u dhexeeya midna waa dowladda, midna waa shacab ahaan.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, nin baa wuxuu sameeyo wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalayna muusan arkin waxa.
Waa kafanka.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha duwaadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guulaystay. Iga guddoon abaalmarintaada.
Waan kaa guddoomiyey walaal, waad mahadsan tahay. Waan u mahadcelinayaa warbaahinta iyo mataqaanaayey microfinance-iga, aad baan mahadsan.
Dabcan ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kalena ka soo qayb gasho? Maxaa taliya tusaale lahayd barnaamijka u reebi lahayd?
Waan aad baan ma taqaannaa u jeclay inaan inkastoo oon xilligii koowaad ee ma taqaannaa barnaamijka ka qayb qaatay aan ahay, haddana ma taqaannaa aad baan u jecelahay, sababtoo ah su'aalaha la isweydiinayo waa su'aalo fiican oo ma taqaannaa dhalinyarta u wanaagsan maskixiyan iyo ma taqaannaa dee qof walbaba, sababtoo ah markaan TV-ga ka arko su'aal la isweydiinayo, dib baa ma taqaannaa maskaxdeeda aan u weydiin jiray oo inaan su'aasha balaan soo soxo uu ma taqaannaa qofkaas uu ama saxay ama uu khalday ma taqaannaa. Markaa aad bay u fiican tahay.
Dabcan mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Cabdinaasir Dayib Cali.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya adeega Sahay iyo shirkadda Raas Microfinance.
Waa laba magac, magaca unbaa udhexeeya. Ha, magaca bes udhexeeya. Dee midda kale ma wax kaloo udhexayn kara waxaa weeyaan, midna waa shirkaddii weyneed iyo branch, midna waa qaybtii hoos imanaysa, midna waa shirkaddii weyneed. Rays tusaale ahaan waa shirkaddii weyneed, Sahayna waa waxaa weeyaan waa qayb ka mida weeyaan.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, nin baa wuxuu sameeyey wuu iska iibin jiray, kii iibsadayna muuna isticmaali jirin, kii isticmaalayna muusan arkin.
Su-aashaasi waa adag tahay walaal. Wax ahay.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga badcelinaya ka qaybgalkaaga. Daawadayaal, haddii intaas kaga soo noqono barnaamijkii oo dabcan wada arkayseen shakhsiyaadka qiibahooda kala duwanaa, dabcan ciddii saxday iyo cidda aan sixin, balse barnaamijka qeybta ka ahaa, dabcan aad baan ugu mahadcelinayaa. Markana waxaad wada sugtaan waa su-aalaha wada arkayseen jawaabahoodii. Su-aasha ugu horreysay waxay ahayd, waxaad sheegtaa toddoba gabdhood ayaa oo walaalaha aan idhaahdee, mid kaste toddobadaas gabdhood waxaa la dhashay hal wiila. Dabcan tiradooda guud meeqay noqonaysaa? Tiradooda guud waxay noqonaysaa sideed qof. Dabcan su-aasha kale iyadana duwaadka barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis qeybta ka yahayd waxay ahayd, waxaad sheegtaa, ninbaa waxa uu sameeyey wuu iska iibiyaa. Dabcan kii iibsaday waxaasna ma isticmaalo, kii isticmaalayna ma oga waxa uu isticmaalay waxa ay yihiin. Dabcan shaygaasi ama waxaasi waa marada loo yaqaana kafanta ee loogu talagalay ee dadka meydka ahaa. Sidoo kaleete su-aasha saddexaad ee iyadana duwaadka barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis qeybta ka ahayd waxay ahayd, waxaad sheegtaa adeega Sahay ee shirkadda Rays Microfinance Institution ee farqiga u dhexeeya. Dabcan Sahay Mobile Banki waa adeeg u shaqeeya sida HelloCashta iyo birta oo kaleete. Sidoo kaleete adeegyada uu qabto waa ku kaysashada lacagta, dirista iyo sidoo kaleete ku iibsashada kaarka. Dabcan sidoo kaleete waxa uu u shaqeeyaa ama taleefanka qeybtiisa ay keliya ayuu ka shaqeeyaa. Waqti allaale waqtiga aad u baahato, saacadii doonta ha ahaate, dabcan waad heli kartaa. Sidoo kaleete Rays Microfinance Institution ee waa sida bangiga oo kaleete. Dabcan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah sida buug bangi inaad ku furan karto. Dabcan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni xiisaha leh ee Kaftan iyo Kadiska. Walow waan jeclaa inaan sii wada joogno stuudiyaha, dabcan su-aalihii iyo sidoo kaleete wajadii cusbaa iyo bulshaweynta qeybaheedii kala duwaneed barnaamijka qeybta ka ahayd ba inaan soo wada daawano. Dabcan balse waqtigoon saamaxayna owgiis intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bangi, iyo sidoo kaleete kaameradaasi quruxda badanna waxaa duubaya Cabdirasaaq Shiine. Habeynta iyo qurxinta barnaamijka markasta waxaa heegan u ahaa Cabdirasaaq Shiine. Sidoo kaleete baahintu waa injineer Nuurudiin Fuaad. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono, waa anigoo Mas-uul Cabdiqaadir Faarax iyo bahda Nabad TV isku duuban oo idinku dhaafaya. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda adeega maaliyadeed ee Rays Microfinance Institution. Rays Microfinance Institution waa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, qabatana dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagta iyo deymo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo intaasi ku dheer adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid waliba, kuna bixi adeeg kastoo isticmaalaysid sida biilasha qoyska, korontada, bajaajta iyo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale wuxuu adeega Sahay kuu fududaynayaa kaga iibsashada goob walba oo ganacsi sida subermarketka, kaalmaha shidaalka, hoteelada iyo goobaha kafeega. Waxaa kalood kaga iibsan kartaa adeega Sahay kaarka moobilkaaga xilli walba iyo saacad walba. Waxaa lacagta kugu jirta moobilkaaga aad kala bixi kartaa xarun walba oo ay leedahay Rays Microfinance Institution ama wakiilka kuugu dhow. Dhammaan adeegyada aad ku isticmaalayso Sahay waa bilaa khidmo ama saad u taqaano bilaash. Ninna sahaydiisa ma cuslaysiisee, sadkeeba ku siiyiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshay, ballanteenna waa hoyga hantida Rays Microfinance Institution iyo adeega casriga ee Sahay Mobile Bank. Wixii faahfaahinaa intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 8977 ama booqo website-ka www.racemfi.com ama sahaybay.com.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.